Shareecada islaamkuna wax walba fiqi bay u dejisay. Haa, waad aragtoo qofku yacni waxa weeyaan safarkii fiqi bay islaamku u dejiyey, nagaadigii fiqi baa loo dejiyey, qofkii mariidkaa xanuunsanayey fiqi buu leeyahay, buyuucdii iyo casri walboo la galana fiqi buu leeyahay. Sheekhu wuxuu ka warramayaa shariko maalgelinaya ruux boqolkiiba uu yeelanayo 70 bangigii, ruuxiina 30% uu yeelanayo kale, kadibna ruuxu sahmigii uu ku lahaa bangigu uu ka iibsanayo ruuxu ribxigii. Marka kitaabkani waxaa weeyaan kitaab daboolaya oo baahidii damdamis u ah maanta fiqiga mucaamalaadka maaliga mucaasirka. Bunuug badan baa Soomaalida kusoo biiray, Shabeel Bank oo hadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya oo dhanba qabsaday oo caanka ah, bangi Salaam Bank oo hadda Jabuuti oo kale xarun weyn ku leh iyo Soomaaliya oo kale meelo fara badan xarun ku leh, Dahabshiil oo kale oo qeyb iyaguna leh, maaragtay Amal Bank oo kale. Bunuugtaasoo dhan waa kitaab fiqiya oo u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaanan anugu maanan arag qof Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil Mire xalaqaado fara badan buu ka sameeyey mucaamalaadka maaliga ah, laakiin kitaab maanan arag si kitaab ahaana qof Soomaaliya oo kitaab u dhigay fiqiga mucaamalaadka maaliga ee mucaasirka u sharxay oo cuquudda aynu sheegayna ay ku wada yaalaan ilaa Sheekh Cabdulaahi Cali Geele mooyaane. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. In sha Allahu tacaala maanta waxaan faahfaahin yar ka bixinaynaa kitaabkan Albuxuus fi Mucaamalaat Almaaliya uu u sugnaaday mualifka Sheekh Cabdulaahi Cali Geele. Taqdiim waxaa u sameeyey Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire iyo Doctor Professor Ustaad Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Axmed. Labadaas doctor oo sheekha saaxiibo fiicanna ay yihiin ayaa taqdiim u sameeyey. Kitaabkan wuxuu ka warramayaa ahmiyadda iyo dhaqaalaha islaamiga ah iyo axkaamta iyo fiqiga mucaamalaadka bunuugta islaamigu ka warramayaa. Wuxuu sheekhu ugu talagalay waaqican maanta Soomaalidu ay ku jirto ama dadka islaamka uu galay iyo wacyigan inuu kitaabkani noqdo mid wax badan ka daweynaya oo ka bogsiinaya su-aalo fara badan oo dadka uga imanaya bunuugta islaamiga. Bunuugta islaamiga su-aalo badan baa dadka kaaga imanaya, ku weydiinayaan muraabaxadii, mudaarabadii, waxay ku weydiinayaan waxyaabo fara badan. Ee shareecada islaamkuna wax walba fiqi bay u dejisay. Haa, waad aragtoo qofku yacni waxa weeyaan safarkii fiqi bay islaamku u dejiyey, nagaadigii fiqi baa loo dejiyey, qofkii mariidkaa xanuunsanayey fiqi buu leeyahay, buyuucdii iyo casri walboo la galana fiqi buu leeyahay. Marka kitaabkani wuxuu ka kooban yahay 128 safxa, 128 safxadood buu ka kooban yahay. Wuxuu sheekhu ka warramayaa adawaabid, dawaabidda mucaamalaadka maaligii uu leeyahay iyo bunuugta islaamigii. Waxaa kaloo ka warramaya sheekhu dawaabidda mucaamalaadka maaliga ah iyo waxa loo baahan yahay ruuxa muslimka inuu ka ilaaliyo maalkiisa, sida ribada, qishka, maysarka, iyo qofku inuu ka ganacsado waxyaabo xaaraama iyo qish, qofku inuu mawaadooyinkan waxyaabaha la cuno ama guryaha lagu dhiso in maaragtay loo sameeyo isagoo dhacay lambar jawdadiisu ay fiican tahay, si dadka maaragtay looga dhigo shay cusub, shay maaragtay aan originaal ahayn in quality fiican loo saaro oo dadka looga dhigo originaal. Sheekhuu kaga warramayaa waxyaabaha dawaabidaasoo dhan oo dadku inay iska ilaaliyaan. Kadib wuxuu sheekhu kaga warramayaa muraabaxada. Muraabaxada 21 safxadood buu sheekhu kaga warramayaa. Muraabaxadii culimmadii hore, fuqahadii hore, sida umka oo kale muraabaxadii uu kaga hadlay Imaam Shaafici, muraabaxadan almasaarif alislaamiya ay ku shaqeeyaan bunuugta islaamigu ay ku shaqeeyaan uu kaga warramaya sheekhu axkaamteedii iyo khudawaadkeedii iyo akhdaadeedii, akhtaa ulmuraabaxa uu sheekhu ka warramay. Haddana wuxuu kaga warramayaa asbaabu akhdaa, asbaabaha keena akhdaada. Haddana sheekhu wuxuu ka warramayaa xafidahullah tawsiyaad majmaculfiqiga islaamiga uu ka soo guurinayo, lianna mar kasta oo muraabaxo mudaarabo uu ka warramaya sheekhu majaamicda fiqiga oo dhanna wuu soo qaadaya calaa madaahib alarbaca, tacaariiftooda iyo qaabka ay maaragtay uga hadleen markuu iyo kutubadii muctamidka uu ka warramo, haddana majaamicdii fiqiga ee mucaasiriintana uu soo qaadanaya sheekhu. Wuxuu sheekhu ku dhammaynayaa muraabaxada tawsiyo ay leeyihiin majmaculfiqiga ka yimid iyo tawsiyatun lilmunfidiin, kuwa fulinaya muraabaxada ka shaqaynaya, tawsiyo sheekhu uu siinaya iyo dardaaranno uu siinaya dadka ka shaqaynaya bunuugta islaamiga ahaa.
Waxaa kaloo sheekhu haddana uu ka warramayaa mudaarabada. Mudaarabadii hore uu ka warramayaa sheekhu, mudaarabada dambe ee mucaasiriinta ee bunuugta ay ku shaqeeyaanna uu ka warramayaa. Waxaa sheekhu haddana uu ka warramayaa caqdiga la yidhahdo istisnaaca. Alistisnaac caqdiga qadiimi oo jira buu ahaa, laakiin casri buu leeyahay. Mucaasiriintu iyaguna bunuugta islaamiga maanta waxay ku shaqeeyaan istisnaac la yidhahdo alistisnaac almawaazi. Istisnaacu almawaazi waxyaabaha muhimka ah ee culummada ka shaqeynaysa bunuugta iyo dadka doonaya fiqigan mucaasirka inay wax ka fahmaan iyo dadka doonaya wacyi inay ka qaataan, waxyaabaha ay muhiim tahay inay fahmaan istisnaacu almawaazi baa ka mid ah. Wuxuu sheekhu haddana uu ka hadlayaa asharikatu almuntahi bitamliik, sharikada ku dhammaanaysa mulkisiin. Oo shariko waxaynu naqaanay la wada leeyahay, faa'iidadii iyo ribxigii iyo khasaar la wada yeesho. Sheekhu wuxuu ka warramayaa shariko bangiga uu maalgelinaya ruux boqolkiiba uu yeelanayo 70 bangigii, ruuxiina 30% uu yeelanayo kale, kadibna ruuxu sahmigii uu ku lahaa bangigu uu ka iibsanayo ruuxu ribxigii, kadibna uu degayo booskii inuu sharikadii uu isagu yeesho uu la wareego oo booskii wuxuu degayaa bangigii. Waxaa sheekhu haddana uu ka warramayaa xafidahullah waracaah caqdi cusub oo ku soo biiray caalamka islaamka oo la yidhaahdo alijaaru lmuntahi bitamliik. Iyadana safaxaad badan buu sheekhu kaga warramayaa iijaaradii aynu naqaanay, cuquuddii aynu naqaanay, hibadii iyo alijaaru lmuntahi bitamliik, magacaanta ay leedahay, casriga xilliga ay soo bilaabatay, suurada mamnuuca ay culimmadu diideen, suurada jaa'iska ee culimmadu ay baneeyeen, fataawaadkii majaamicda fiqiga islaamigihii fadhiyadii ay ka sameeyeen iyo wixii ay xogtii ay ka soo saareen oo dhan, caqdiga ijaaratu lmuntahi bitamliik iyo suurada uu xalaal ku noqonaye uu ku socon karo. Waxaa kaloo haddana sheekhu ka warramayaa caqdigii aynu naqaanay ee baycu salam, salamulmawaasina uu ka warramayaa sheekhu. Waxaa kaloo uu ka warramayaa sheekhu isagana caqdi la yidhaahdo isaguna ata'miin, ta'miinaadka islaamiga. Caqdigaa sheekhu uu kaga warramayo waa kan Soomaalidu ay u taqaana caymiska oo kale ama finaaska oo kale loo yaqaano, asinaaska loo yaqaano wadanada qaar ka mida. Wuxuu sheekhu ku dhammaynayaa ta'miinaadkaas oo dhowr nooc u qaybsamaya, axkaamtiisii, suuradihiisii, waxa jaa'iska ka ee shareecada islaamku ay ka bannaan tahay, waxa shareecada islaamku ayna bannayn inay diiday, suurooyinkaasoo dhan buu sheekhu uu ku soo khulaasaynaya. Marka kitaabkan waa kitaab muhim u ah. Ani waxaa keenay kiliibkan inaan duubo in su'aalo fara badan dadku ay iga weydiiyaan bunuugtan islaamiga ee mucaasirka, muraabaxada, mudaarabada magaalada Jigjiga oo kale, khaasatan dadka bangiga Shabeelle ku xidhan oo kale su'aalaha inayna weydiiyaan. Waxaa ka mid a bunuugta oo dhanba inuu kitaabkani dawo u yahay. Waxaa ka mid a kitaabkani ahmiyadda uu leeyahay, kitaab yar oo aada u yara maaha, kitaab weyn oo lagu daalayana maaha, waa kitaab dhexdhexaada. Sheekhuna wuu duubay, wuxuu ku duubay 44 dersi buu ka dhigay, luuqa Soomaaliya si fiican ugu sharxayo. Xataa qofka doonaya kutubo kale oo mucaasir oo uu ka sii dhergo oo fiqigan mucaamalaadka maaliga ee mucaasirka, sheekha afkiisa ku sheegaya, taqriiraadka hoostuu sheekhu kusoo guurinaya. Marka kitaabkani waxaa weeyaan kitaab daboolaya oo baahidii damdamis u ah maanta fiqiga mucaamalaadka maaliga ee mucaasirka. Bunuug badan baa Soomaalida kusoo biiray, Shabeel Bank oo hadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya oo dhanba qabsaday oo caanka ah, Bank Salaam Bank oo hadda Jabuuti oo kale xarun weyn ku leh iyo Soomaaliya oo kale meelo fara badan xarun ku leh, Dahabshiil oo kale oo qeyb iyaguna leh, maaragtay Amal Bank oo kale. Bunuugtaasoo dhan waa kitaab fiqiya u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaanan anugu maanan arag qof Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil Mire xalaqaado fara badan buu ka sameeyey mucaamalaadka maaliga ah, laakiin kitaab maanan arag si kitaab ahaana qof Soomaaliya oo kitaab u dhigay fiqiga mucaamalaadka maaliga ee mucaasirka u sharxay oo cuquudda aynu sheegayna ay ku wada yaalaan ilaa Sheekh Cabdilaahi Cali Geele mooyaane. Sheekhuna 2008-dii ayuu ka shaqo bilaabay inuu haya raqaaba sharciya Salaam Bank oo Jabuuti ku yaala, isaga iyo doctoorkan profeseerka ustaad Cabdirasaaq Xuseen Axmed, labadooda waxay ka mid yihiin al'aan hay-atu raqaaba sharciya Salaam Bank fi Jabuuti. Marka kitaabkani baahi fara badan ayuu daboolayaa. Wuxuu aad kitaabkani kaalmo ugu yahay Dadka maanta hayee raqaabo sharciya bunuugta u ah, bangigan Shabeelleen joognaba ha noqoto, bunuugta kale ha noqoto. Waxaa kaloo culimmada waaweyn ee fuqahada mucaasiriinta ee fiqiga ee deegaankeena ku nool ee fiqigii hore aqoon badan
ule Shaaficiga, masaa-isha maanta mucaasirka oo kale waa masaa'il ku cusub dadkii oo naasile ah oo
nawaasilo dhacdo oo maanta timiday weeyaan. Tul laga helayo maraajic minhaajkii intaad u noqoto irshaadkii iyo kutubihii aad ka helayso maaha. Waana su'aalo batay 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 oo dibadna lagaa soo weydiinayo, waddanka gudihiisana lagaa weydiinayo. Taasi waxay keenaysaa oo qasab ka dhigaysaa oo daruuri ka dhigaysaa ninkii caalimkaa ee ummaddu ku xidhnayd inuu ilmaam weyn uu u yeesho fiqiga mucaasirka ah ee bunuugta islaamiga ha noqoto, fiqiga kale nawaasisha fiqiga ah. Marka insha Allahu tacaala kitaabkan kiliibkan aan kusoo gebagabaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan kitaabkan. Anugu ilaa dhowr jeer baan dhegaystay, ilaa dhowr jeer. Waagii ugu horreysayna sheekha dadkii maaragtay kula qaban qaabiyey baan ahayn inuu noo dhigo, uu noo akhriyo 2016-kii, 44 dersina uu ka dhigay sheekhu. Wayna duuban yihiin, Telegramkay ku jiraan, YouTube-kay ku jiraan, meel walbay ku jiraan. Marka baahi fara badan ayuu u kaalmaynayaa qofkii. Kutub fara badan oo qofku laga yaabo inuunan mar keliya waqtiya dhaadheer inay ku qaadan lahayd inuu maqlaba iska daa inuu arko iyo inuu hele, ayuu kitaabkani u soo koobayaa. Oo maaragtay sheekhu kitaab kastana oo mucaasiriinta culimmada fiqiga mucaasirka ah uu sheegayaa nuquushoodii, fuqahadii hore ee aqdamiinta aqwaashoodii oo dhan buu sheegayaa. Waxaa kaloo sheekhu muhima oon kusoo gebagabaynayna kiliibkan uu aad kitaabkan uu maaragtay lafdhabar uga dhigay majaamicda fiqiga ee mucaasiriinta ee maanta caalamka islaamka, isagoo sheekhu xataa sheegaya khudawaadka ay qaadaan culimmada majaamicdii oo ah marka ugu horeysa inay baxsi sameeyaan, inay niqaash sameeyaan oo laga doodo, kadibna in qaraar laga sameeyo oo qaraaraad laga soo saaro iyo tawsiyaad laga soo saaro. Marka kitaabkan waa kitaab lafdhabar ah dhaqaalaha islaamiga iyo bunuugta islaamiga, wax badanna daweynaya insha Allahu tacaala. Waxaana aada looga helaa Hargeysa, Maktabatu Nuur baa aad looga helaa oo maaragtay laga helaa. Waxaa munaasibad leh oon kusoo gabagabeynaya afka Oromada isagoo lagu akhriyay inaan arkay. Ilaa alaan sheekha Sheekh Cabdullaahi Cali Geele mooye maana arag cid kale oo af Soomaali ku duubtay, laakiin Oromada waa lagu duubo, waa la akhriyey. Waxaa kaloo kitaabkan waa dhoweyd oo dhowr bilood ka hor ah shahaado lagu bixinayay waddanka Kuwait. Kuwait ayaa shahaado lagu bixinayay. Marka waxaa weeyaan lagu siinayay dadkii soo akhriyey ee kitaabkan imtixaanka intii lagaga qaado ku baasa in shahaadooyin lagu siinayay. Marka inta badanna Soomaalidu mu'alifiintooda kutubahay qoraan aad bay maaragtay u fudaydsadaan, laakiin maaragtay waa kitaab aad iyo aad maaragtay uga hirgelay bunuugta islaamiga, lafdhabarka dhaqaalaha u ah, mu'alifkiisiina uu duubay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.